إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 36aad, yahuud ulmadiina. Darsiga 36aad wuxuu ku saabsan yahay magaalada Madiina yahuudi deganayd, cadaawatuhum lilmuslimiina, cadowtinimadii muslimiinta ay u hayeen, ikhbaaruhum, waramidoodii Yuhuudda, can irasuuli ay ka warramayeen nebiga xaggiisa, qabla bicthatihi, intaana lasoo saarin ayay kasii warrami jireen oy dhihi jireen nebi baa aakhiru zamaanka lasoo saaraya. Munaafiqu lmadiinati, magaalada Madiina munaafiqiintii deganaa. Mucaahadatu lyahuudi, yahuud ballankii uu nebiga la galay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Lamaa ra'at, markay aragtay, yuhuudu lmadiinati, magaalada Madiina yuhuuddeedii, intishaara alislaami, islaamka faafidiisa markay aragtay, fiihaa fi lmadiinati uu ku faafayo, adharuu, waxay muujisteen, ay muujiyeen, alcadaawata, cadowtinimo ayay muujiyeen, lilmuslimiina, muslimiinta ay u hayaan ay u qabaan. Wa akhaduu, waxay guda galeen, yajtahiduuna, inay ku dadaalayaan, fii raddihim, islaamka radintooda, fii raddihim, radintooda, can ilislaami, islaamka ay radinayaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, min qablu, horaan nebiga soo saaridiisa ka horna waxay ahaayeen, yukhbiruuna, kuwa waramo oo u sheego, caraba almadiinati, magaalada Madiino carabtii deganayd, binebiyin bay uga warrami jireen, nebigaasoo yubcathu, lasoo saarayo, nebigaasoo qad qaruba, uu dhowaaday, zamaanuhu, zamankiisii uu dhowaaday. Waxaa inaan baraarujinno mudan, yuhuuddii magaalada Madiina deganayd waxay ahaayeen saddex qaybood: kuwo la yidhaahdo Banu Qaynuqaac, iyo kuwo la yidhaahdo Banu Nadiir, iyo kuwo la yidhaahdo Banu Qurayda. Magaalada Madiina yuhuudi deganeyd zamanka iyo wakhtiga saddexdaas qabiilaa ugu waaweynaa. Nacam, Madiine carabtii joogtayna laba qaybood bay iyagana ahaayeeno, Aws iyo Khasraj bay ahaayeen, lianna saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ba waxay kala ahaayeen Aws iyo Khasraj, labadaasaa ugu weynaa. Nacam, falamaa bucitha, markii lasoo saaray oo nebigii nebinimadiisii ay muuqatay oo Ilaahay uu soo saaray, istacdama ru'asaa'uhum, yuhuud madaxdoodii way isweyneeyeen, way iskibriyeen, oo waxay iska kibriyeen oo iska weyneeyeen an yakuuna annabiyu, nebigii inuu ahaado, min alcarabi, carab inuu ka mid noqday, oo Ilaahay risaaladii iyo waxyigii iyo nebinimadii u dambeysay uu u doortay carab, uu ka doortay oo carab uu ka dhigay. Markaasa marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii lahaa: walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqu lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat ullahi cala alkaafiriin. Markii hore waxay dhihi jireen nebi baa lasoo saarahayaa, nebi baa, ayagaa waxay islahaayeen yuhuud baa laga soo saari doonaa oo nebiga wuxuu noqon doonaa mid adinka idinka mid ah, sidaasay ku warrami jireen. Nebi baa way tirsan jireen. Markay arkeen markii nebigii inuu Ilaahay ka soo saaray carab, inuu ka soo saaray, oy garteen oy arkeen oo astaamihii iyo calaamadihii ay ku yaqaaneen oo kutubtii hore loogu sheegay ay ku arkeen, carafuu, falamaa jaa'ahum carafuu, way garteen, kafaruu bih, markay garteen kafaruu bih, waa ku kufriyeen, waa cadowtinimo darteed, bagyan, xadgudub dartii ayay ugu kufriyeen. Markaasuu yidhi Allah subxaanahu watacaala: falacnat ullaahi cala alkaafiriin, nacladda Ilaahay iyo naxariistoo laga fogaado gaalada korkooda ha ahaato. Nacam, wa kaana yusaaciduhum, waxaa saacidaynahayey, calaa camalihim, camalkooda iyo dadaalkooda korkiisa waxaa ku saacidaynahayey, haada ee kan ah, Jamaacatun, koox, munaafiquuna ee munaafiqiin ah oo min carabi almadiinati, magaalada Madiina carabteeda ka mid ah. Mucaaradnimada iyo cadowtinimada waxaa gacan ku siinahayey oo ku garab siinahayey qeyb ka mid ah munaafiqiintii carbeed. Nacam. Yar'asuhum, xaal uu hor kacahayo, hor boodahayo, Cabdullaahi bni Ubay bnu Saluul, munaafiqii weynaa ayaa hor boodahayey oo hoggaanka u hayey munaafiqiintaas. Falamaa ra'a arasuulu, markuu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, minhum ayaga xaggooda, daalika arrinkaa, cadowtinimada muujisashadeeda iyo islaamka siday u hortaagan yihiin oo uga hor imaadsan yihiin, arrintaa markuu arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam, caqada, wuxuu la galay, macahum la jirkooda, cahdan, ballan ayuu la galay, ballankaasoo ah calaa anlaa yu'duuhu, inaysan muslimiinta dhibin, walaa yuxaaribuhum, muslimiinta inaysan la dagaalamin, walaa yatacarada lidiinihim, diintooda inaysan u banbixin. Ama almunaafiquuna, kuwii munaafiquunta ahaana, fa kaana, nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqbalu, mid aqbalo, minhum ayaga xaggooga, maa dahara, wixii muuqdo, daahirka islaamnimada ay muujisanahayaan, masaajidda ay imaanahayaan, tukashada ay la tukanahayaan, wuu aqbalayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wayatruku, mid ka taga ayuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, maa batana, wixii u qarsoon oo uurka oga jirana wuu iskaga tagahayey. Kuwaana waa munaafiqiintii oo waxay ahaayeen muslimiintay jaajuusahayaan akhbaartooda, wararkooda. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baana rasuulka kaga filnaaday shartooda iyo fadeexadooda iyo ceebtoodii iyo dhagartoodii. Nebigana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ooga digay inuu tala saarto dushooda. Waatanuu yidhi Allah subxaanahu watacaala: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun. Allah subxana wa tacala fi suurati Towba wuxuu ku yidhi: wa miman xawlakum, kuwa dhinaciina ah waxaa ka mid ah oo min alacraabi, acraabta ah, munaafiquuna ayaa ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati, Madiine ehelkeedana waxaa ka mid ah buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala munaafiquuna, kuwo kaloo munaafiqiinahna waa ka mid. Maraduu cala nifaaqi, nifaaqi ku murxay oo ku gaamuray, ku xididaystay. Laa taclamuhum, adigu ma ogid, naxnu naclamuhum buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, annagaa og. Marka nebigana sidaasaa looga digay oo waa loo sheegay, qayb ka mid ahna magacyadooduu hayey, shartooda iyo dhagartooda iyo hagardaamadoodana waa looga digayay nebiga sala allahu alayh wasalam, oo Ilaahay baa waxyi ugu caddaynahayey. As'ila: maadaa camilat alyahuudu, yahuud maxay fashay, lamaa ra'at, markay aragtay, intishaara alislaami, islaamka faafidiisa, fi lmadiinati, magaalada Madiina uu ku faafahayo? Bimaada kaanuu, maxay ahaayeen, yukhbiruuna, kuwa sheego, carab almadiinati, magaalada Madiina carabtii deganayd, maxay yahuudi u sheegi jireen? Inuu nebi soo baxayay u sheegi jireen. Man kaana yusaaciduhum calaa camalihim, camalkooda iyo shirqoolkooda iyo dhagartooda yaa gacan ka siinahayey? Maadaa camila arasuulu, rasuulka muxuu sameeyey, macahum, la jirkooda, markii arrinta uu ogaaday muxuu sameeyey nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.